وارتحل في طلب العلم فما نال نور العلم إلا من رحل. واكتب العلم ودونه وكن ذا اتزان لا تكن ممن رفل. واحترم شيخا وأستاذا سما واجب الأستاذ فينا أن يجل. واصطبر دوما على تعنيفه لا تكن ممن إذا اغتر.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Waxaynu soo helnay kitaabkeenii Matni Safiinatu Salaa, doontii salaada. Inaad tukar waxaa laga hayaa safiina horteed salaadan tukada Ilaah hor hay cadaabin. Marka sheikhu wuxuu uga hadlayaa salaada oo keliya ayuu uga hadlayaa Safiinatu Salaa. Waxaynu soo gaarnay cashirkeenii saddexaad, tahaaratu bilwuduu'i walqasd. Athaani, midda labaad, dahaaratun dahaaro qaadasho waaye, bilwuduu'i weysaqaad loo weyse qaato, yacni la dahaaro qaato, iyo walqasd qubayskii. Ama alwuduu weysaqaadka haddaan ku hormarno, fa furuudihi fadayaashiisa ama waajibkiisu sittatun waa lix. Maadaama aynu ku jirno shuruudu salaa, aynu ka hadlayno yacnaa salaadii ka hor intaan la gelin ka hor diyaargarowgeeda, waxaa ka mid ah qofka inuu soo weyse qaataa. Weyse qaad la'aana salaad lama aqbalo. Marka faradayaasha laga rabo waa lix oo keliya. Korka xifdi. Alawala, mid ugu horeyso, niyatu dahaarati, inuu u niyeystaa inuu dahaaro qaadanayo, lisalaati salaad waa inuu niyeystaa marka weyse qaadanaa. Aw ama rafcu lxadathi, xadas iska sarayntiisa waa inuu weyse qaadanaya, naxwihi maa wixii lamid ah, bilqalbi, qalbigana waa inuu ka niyeystaa, maca awali ghasli min wajhi, wejiga marka ugu horey uu dhaqaayana waa inuu niyeystaa. Dahaaradu oo salaada loo dahaaro qaadanayo weyseqaadka waxay u baahan tahay niyo. Niyad la'aan camal ma ansaxayo. Goormee? Mar arkaad wejiga marka kow aad dhaqaysid ayaa niyeysanaysaa. Xataa lama rabo ka hor inaad niyeysatid, markaad xubinta ugu horeysa aad dhaqaysid ayaa niyeysanaysaa. Camal walba wuxuu rabaa bilaaw walba oo la bilaabayo in la niyeystaa, niyo lala yimaadaa, ilaa soomka mooyaane. Soomkaasi waxaa la niyeystaa adigoon soonin ayaa soonka beri la niyeystaa. Marka niyatu dahaarati lisalaati waa inuu qofka niyeystaa dahaaro, inuu dahaaro qaadanayo salaad taagan oo waajib ah. Oo ama rafcu xadath, xadathaa ka yimid, rafcigaas oo iska kor yeelaaho, wuxuu rabaa inuu weyseqaadka mar walba laazimo. Halkee meeshuu ka niyeysanaya? Waa bilqalbi, qalbiga ayuu ka niyeysanayaa. Maca awali ghasli min alwajhi, wejiga marka ugu horeysa uu dhaqayana ayuu niyeysanayaa. Athaani, midda labaad, qaslu wajhi, wejiga waa inuu dhaqaa, min bada'i laga soo bilaabo tasdiixu ljabhati, wejiga dhirirkiisa, ilaa laga soo gaaraa muntahaa daqni, ilaa lafgarka uu ka soo gaaraa. Tasdiixu ljabha waxaa leeyahay dhirirka, wuxuu leeyahay dhirir iyo balac ayuu leeyahay. Marka dhirirku wuxuu ka soo bilaabdaa tinta meeshay ku dhalato, wuxuuna ku ogyahay halka garka hoostiisa ah. Balacana waa dhegta ilaa dhegta kale ayaa balaciisa ah. Marka sheikhu wuxuu ku yidhi midda labaad, qaslu wajhi, wejiga waa in la dhaqaa, min bada'i laga soo bilaabo tasdiixu ljabhati, wejiga meeshuu ka soo bilaabo dhirirkiisa, ilaa laga soo gaaro muntahaa daqni, ilaa lafgarka laga soo gaaro. Balacuna waa min aluduni ila aluduni, dhegta ilaa dhegtiisa laga soo gaaro, ilaa mooyaane baatinu laxyati rajuli, ninka garkiisa weyn, laxyatu rajul kasiiba meesha ku jirto, ninka garka weyn leh asiga kuma jiro, sababtoo ah garkiisa weyn zaa'idka ah wejiga inta yartaa u banaan oo keliya ayuu ka dhaqayaa. Iyo wa caaridayhi alkasiifayn, iyo ninka hareedaha waaweyn leh. Garka marna hoos ayuu jiraa, hareedahan labada dhinacay jiraan. Marka hadduu labada isku darsaday, qofkaasi waajibku ma ahan. Waxay kaloo culamadu dhahaan qofka haddii ku ag fadhiyo qofka garkiisa uu fiiriyo, haddii uu arkaayo laf macnaha daankiisa ama dhabankiisa uu arkaayo, kaasi waxaa laga rabaa inuu gudaha biyaha gelgeliyo. Laakiin hadduu zaa'id u weyn yahay, lagama rabo inuu geliyo ee kor ayuu ka masaxayaa. Marka ilaa baatinu laxyati rajuli, ninka garka weyn, iyo caaridayhi kasiifayn, iyo hareedaha waaweyn. Caarid waxaa la labada dhinac hareedada, kasiifayn ayuu dhaqayaa. Athaalisu, midda saddexaad, qaslu lyadayni, labada gacmood inuu dhaqaa waayo, maca almirfiqayni, ilaa xusulaha laga gaaro ayuu qofka dhaqaa. Laga soo bilaabo gacanta afkeeda hore faraha ilaa xusulka ayaa waajib ah. Alraabic, mid afraad, masxu masixid waaye, aqalu shay, shay midka u yar oo min basharati ra'si, jirka madaxa ka mid ah, aw ama min shacrihi, ama tintiisa. Qofka haddii uu tin lahayn, jirkii madaxa ayuu masaxayaa. Aw ama min shacrihi, ama tinta ayuu masaxa hadduu tin leeyahay. Idaa lam yakhruj, hadduusan ka soo bixin, almasmuux minhu, kan la masaxaayo, bilmadi, markii la taago, markii la soo jiido, inuusan ka soo bixin can xaddi ra's, tinta yani madaxa xuduudiisa. Qofka gabadha tima dhaadheer ay leedahay, markaas gacanta ina gelisay, timada dhaadheer soo bixisay ee banaanka markuu yimid ay masaxday, taasi ma ansaxayso. Waa inay gacanta faraha gudaha gelisaa ee gudaha ku masaxdaa.
Marka tima dhaadheer qofkii leh waa inuu soo jiidin oo banaanka kore uusan ka masixine, waa in xuduudda madaxa soo ku jiro oo masaxaa. Arraabic, mid afraad, masxu aqalu shay, shay midka ugu yar oo la masixi karo oo min basharati raas, jirka madaxa ka mid ah, ow ama min shacrihi, ama tinta, idaa lam yakhruj, hadduusan ka soo bixin, almasmuuxu minhu, kan la masaxaayo, bilmadi, haddii lasoo taago, can xaddi ra's, madaxa xuduudiisa waa inuusan ka soo bixin. Cinda Shaafici waxay qabaan haddii aa mid kamid a tinta aa masaxdid waajibkuu kaa dhacay. Abu Xaniifana wuxuu qabaa madaxa rubac qayb kamid a haddii aad masaxdid wuu kaa dhacay. Laakiin Axmed bin Xambal wuxuu qabaa asigana madhabka in madaxa dhammaantii la masaxayo, oo amsaxuu biru'uusikum maadaama la yidhi madaxa dhammaantiisa la masaxo. Alkhaamisu, mida shanaad, qaslu rajlayni maca alkacbayni, in aad dhaqdaa labada lugood ilaa anqawyada ama qoobka laga soo gaaro waa inaad dhaqdo. Mida shanaad, qaslu rajlayni, labada lugood dhaqitaankooda, maca alkacbayn, ilaa xusulaha laga soo gaaro. Asaadisu, mid saddexaad, tartiibu wa tartiib, kamaa sidii dikrnaa aan kusoo sheegnay. Markaa weyse qaadanaysa meesha laga bilaabo waa madaxa, gacmahane gacmuhu waa sunno. Waxaa ku xiga wejiga ayaa ku xiga, waxaa ku xiga gacmihii ilaa laga soo gaaro xuslaha laga soo gaaro ayaa ku xigo, madaxa oo la masaxa ayaa ku xigo. Dhaguhu waa lasku haystaayo, ma waxay kamid yihiin wejigay kamid yihiin, wejigaa lagu dhaqaa, mase madaxay kamid yihiin? Marka waxaa la yidhaha madaxay kamid yihiinoo dhaguhu xuduudda ma soo gelin, wejiga sooma gelin, madaxay kamid yihiin. Madaxuna tinta qayb kamid haddii aa masaxdid waajibku waa kaa dhacay. Marka dhaguhu masixitaankooda ayagana biyo gooniya loo soo qaataa, waa iska sunno ee waajib kamid maahan. Madax markaa masaxdid biyihii ka soo haray gacanta ayaa dhagahana ku masaxaysaa, haddaa ka tagtidna wax dembiya ma lahan. Wayajibu, waxaa waajiba, fil wajhi, wejiga, iyo walyadayni, labada gacmood, iyo warijlayn, labada lugood, qaslu, in la dhaqo. Waxaa waajiba inuu qofka dhaqaa wejiga iyo labada gacmood iyo labada lugood. Qaslu jus-in, ximin walba dhaqitaankeeda, fowqa xuduudihaa, xuduudeedana waa inuu ka ilaaliyaa, maca jamiici jawaanibihaa, asigoo la dhaqaya dhinacyaheeda, laga soo bilaabo gacanta farta dheer ilaa xusulka laga soo gaaro, intaas waa xuduudeeda. Dhinacaheedana waa dhaqaysaaho, gacanta intaas hal mar marimays, biyaha waa wada marinaysaa. Wa an yajriya, waa inay ku dureersadaan, almaau, biyuhu, bidabcihi, dabcigiisa. Biyo meel kor lagu shubo si usoo cararaan oo kaleet waa inay gacanta ugu soo cararaan. Waxaa la diidan yahay biyo yariis ina gacanta kusoo qaatid inaad ku masaxdid, lama ogolo. Waa inay biyuhu biyo badan yihiin oo ay gacmuhu kusoo dureersanayaan oo ay soconayaan. Calaa jamiici ajzaa'ihi, ximin walba oo dhaqaayo biyahaas waa inay ku dareersadaan. Wayabdulu, waxaa buriyo, kulamaa shaygii kharaja ka soo baxo min qubulin. Weysaqaadka marka meesha waxaan gelaynaa mubdalaat alwudu, weysaqaadka wax kaa buriyo. Waa soo weyse qaadatay, weysaqaadkaaga maxaa buri kara ayaa halkan ka gelaynaa. Wayabdulu, waxaa buriyo, kulamaa shaygii kharaja ka soo baxaa min qubulin, hore, iyo waduburin, xagga gadaal. Qofka yani meeshuu ka kaadiyo meeshuu ka saxaroodo, labadaa wixii ka soo baxaa ayaa weysaqaadka buriyo. Caynan, wax cayn oo la arkaayo sida kaadida ama saxaradii, oo amba riixun, amba waxaa ka yimid riix ayaa ka timid. Walamsihimaa, inuu ku taabtaa, bibutuuni raaxati, gacanta meesha calaacasha waa inuu ku taabtaa, wareegga dabada ama wareegga ximinta hore waa inuu gacanta ku salaaxaa, ayadana salaada waa burisaa. Min nafsihi, asiga nafs ahaantiisa, duburkiisa ama ximintiisa hore ha ahaado, ow amba hayrihi, ama asiga hayrkii qofaan kale ka taabto. Walow liwaladihi saqiir, xataa cunugiisa yarka ah cooradiisa haddii uu taabto, amba hore amba gadaal uu ka taabto, weysada waa ka burtay. Marka wuxuu ku leeyahay sheikhu: wayabdulu, waxaa buriyo, kulamaa shaygii kharaja ka soo baxaa min qubulin, xagga hore, iyo wadubun, xagga dambe, hore iyo gadaal, caynan, wax cayn hadday ka soo baxaan, iyo wariixan, wax riix hadday ka soo baxaan. Caynanta waxaa soo gashay culimmadu haddii qofka uu kaadiyo, yani meesha kaadida ka timaada dhagax ama waxaan wax ay ka soo baxaan waa cayn, ay naftigeeda waa ka buraysaa. Wariixan, riixda wax udgaayo kaleeto ama uraay hadday ka soo baxaan, ama riix aare ay ka timidna waa ka buraysaa. Walamsihima, taabashadooda, bibuduuni raaxati, gacanta calaacasheeda, inta calaacasha ku taabtaa, inta cad uu ku taabtaa, aw biduuni asaabic, amba faraha calooshooda ku taabtaa, min nafsi, asiga tiisa ha taabto, aw ama hayrihi, ama qof kaloo hayrkiisa ha taabtee. Walow liwaladihi saqiir, haddii haweeney cunugiisa xaarka ama kaadida ka dhaqayso hadday taabataa waa ka bure. Wa tulaaqi basharatay, kulintaan ay kulmaan laba bashar, laba bini'aadan, dakarin aw unthaa, nin iyo naag ah, balaqaa gaaray xaddu shahwati, shahwadii xadkeeda gaaray, laysa baynahumaa, aan dhexdood ahaadin, maxramiyatun, wax maxram ah, binasabin, xagga nasabka ah, aw ama ridaacan, xagga ridaacada ah, aw musaaharatin, ama musaaharada ah. Sheekh meeshan wuxuu ka hadlayaa laba qofood, nin iyo naag ah, haddii ay istaabtaan, kuwaas haddana waxaa la rabaa waa inay gaaraan xadka shahwada, waa inay gaaraan.
Gabar yaroo iska 10 jir ama 9 jir ah, nin weyn hadduu taabto, weysada kama buriso, gabadhu way yar tahay. Laakiin haddii ay labadooda yaryar yihiin iskama buriyaan. Mid kamid haddii uu weyn midna yar yahay iskama buriyaan. Laakiin haddii labadooda dareen dhexdooda uu ka dhex dhici karo oo laba qofood oo qaangaar ay yihiin, waa salaadaasi way burtay. Wa tulaaqii hadday kulmaan basharatayni laba bilaadan, dakarin oo untha, lab iyo dhidi kale ah ama nin naag kale ah, balaqaa gaaray xaddu shahwati, xadkii isku rabooshanimada ama shahwada kicinaya oo gaareen, laysa baynahuma aana ka dhexeynin maxramiyatun, maxram uma ahano, eedadii maahan, habareertii maahan, yacni gabadhiisii maahan, gabadha abtiguyaa maahan, hooyadii maahan, walaashii maahan, wax maxrama kama dhexeeyo. Binasabin xagga nasabka, ow ama ridaacatin xagga nuujintuna sidoo kaleeto, yacnaa waa weysada iskama buriyaan wiilkii gabadha. Haweeney waxaa laga yaabaa in wiil loo keensada le wiilka yahay ay wiilka 5 mar nuujiso, ay hadhowti ay macnaha ay cunugaas ridaacadaas dartiis gabdhaheeda waxay ka noqonayaan maxram ay ka noqonayaan. Aw ridaacati ama nuujin, aw musaaharatin kala guursi, bal xaa'idin haddii ay te jirto, wa zawaal caqli, caqliga oo zuulaa, min naamin xagga hurdada ah. Qofka haddii uu caqligiisa zuulo, yacnaa asigana sidoo kaleeto weysada way ka burtaa. Ilaa man duul mooyaane naama hurday qaacidan fadhi ku hurday, mumakinan makansaday xalqahu wareega duburuhu duburkiisa xalqigiisana makansaday dhulka iyo wamaa xawlahu wax lamid ah. Meeshan waxaa kaloo weysada kaa buriyo qofku wuu hurday, haddii uu dhinac dhinac u jiifto hurdo biliq la yidhahdo, weysada way ka burtay. Sheikh wuxuu ka soo reebay qof fadhiyo oo salka dhulka ku haayo, wareega dabada dhulka ku haayo iyo wixii ereydeeda ah dhulka ku haayo, asigaa salaada kama burin. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.